Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay safar shaqo ku joogeen xarunta gobolka Awdal ee Boorama wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, islamarkaana ujeedka safarkooda uu daarnaa xasilinta xiisada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay waqtiyadii ugu dambeeyey gobolka Awdal, ayaa maanta soo gabagabeeyey safarkii shaqay ku joogeen xarunta gobolka Awdal, waxaana ay ka warbixiyeen natiijada ay ka gaadheen kulanadii kala duwanaa ay la yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay arrimihii aanu u nimid in meel Ilaahay loogu xamdi noqo oo lagu faano ay marayso, inaan gobolkan haba yaraatee wax dhibaato ah oo ka jira maanta aanu jirin, in dadku degan yahay, in nabad lagu degan yahay, inay yihiin dad garanaya waddankooda, inaanu maanta qas u baahnayn, u baahan yahay dhismo oo ku foogan howlahooda. Waxaanan halkan jeclaan dadka uga sheego inaan halkaa xumaan laga filayaa gobolka, sidii horeba loogu bartay inuu gobolkanu yahay gobollada ama gobolka ugu nabadda fiican. Markaan wasaaradda arrimaha gudaha waxaan markhaati ka ahay markaan eego gobollada dembiyada ka dhaca inuu yahay gobolka ugu dhibta yar ee ugu dembiga yar, maantana ay noqday ama ay yihiin gobol aad iyo aad u xasiloon. Mana filayo, insha Allahu biidnillaahi kariim, inay wax ceebi ka yimaadaan gobolka. Aadna waan ugu mahad celinayaa bulshada reer muxuu ahaye Awdal.
Geestiisa, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, Mudane Maxamed Jaamac Abgaal, ayaa baaq cod dheera u diray xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo uu ku tilmaamay in ay buunbuuniyeen xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan tabashadii golaha dhaqanka gobolada galbeedka ay gudbiyeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana uu yidhi:
Markii aanaan garanin inay noo sii kartaan bay hadday run ka tahay, laakiin markaan garannay ee dariiqeedii saxdaan la marnay inay mar walba nagu celceliyaan ree Awdal baa wax ka maqan yihiin. Waa ree Awdal hadday wax ka maqan yihiin, dalkooda kaga maqan yihiin, dadkooda kaga maqan yihiin. Halkay ka maqan yihiin iyo halkay u marayaan iyagaa yaqaana. Xisbiyada macaaridkaa nagagama maqna, nagagama maqna. Hadday run sheegayaan, ta ka duwanay hayaan shaxdoodii ha soo dhigeen. Hoggaanka xisbiyadooda cidi kuma haysato. Inta ay tartamin ayna cod saa beenbeen nagaga doonin, ha soo qoraan, ha soo dhigaan. Ree Awdal maxay hayaanee tamaanta duwan, tamaanta la hayo ka duwan ee ay hayaan ha noo soo qoraan.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.